Waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan sharaa'ida degdegii wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay Isaaq Galbeed oo aan idin kala qaaday, weliba Habarawal, inay diiday inay ka qayb gasho dagaalka ka socda meesha la yidhaahdo Oogiyo eeriyadeeda, Qululugud iyo eeriyadeeda iyo Ceergaabyo eeriyadeeda. Xaq baanay u leeyihiin inuu dagaalkaasi khalad yahay ayay arkeen. Waxay yidhaahdeen, intaana guryo aanaan lahayn ku duuli lahayn, waxaanu aanu nooga wanaagsan annagoo iscasila. Nin Habarawali ma tegi kara, bay yidhahdeen, galbeed bari oo dagaal ma geli karo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waayahay, aan haddaba daliisho reer barigaan la hadlaya. Reer bariyow, waxaynu ogeen dagaalkii maraya Alool markii inaciga dhooba rartay Habar Jeclo halka ay gaadhay baan idiin sheegayaa, iyo caqligay lahayd iyo caqligay maanta leedahay. Lacagta laan la yidhahday diid, dekad qalalan bay Yirooga ka furata, Soomaali weyn oo dhan bay Yirooga ku xukunta oo aada weydeen. Maantana iska daa dekad qalalan ay furtaane, degaan ay leeyihiin dab baa ka oogan. Habar Jeclada beriga ah iyo Habar Jeclada maanta soo eega. Markay arkeen inay badagaleen ee walaaladooda deriskooda lagu dhufto Garxajisa, dhinac bay uga baydheen. Nimankii watayna waa kuwan nimankaa mehanaabiya dee, midna dhaybarka u xidhan yahay yuhuud, nina mujrimkaahin yahay. Maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye ee kaga hadhay. Waa hagaag. Haddaba laantaan idiin sheegay, ninka Habara Walee fariidka ee ugu ismaarsan Isaaq, Somaliland wax la yidhaahda uu aaminsan yahay ma jiro. Ninka igu beeninaye weynoo aroortee soo qabsada. Ma aaminsana Somaliland, wuxuu aaminsan yahay dantiisa iyo degaankiisa. Dasad danta uu leeyahay iyo degaankiisa yuu Somaliland ka aaminsan yahay, waayo dagaal lama gelayo isaga. Wax weeyaan waxaan meesha ka soo baxaya inuu caafimaad, wadooyin, waxbarasho, waddankiisa dhir cagaaran lagu beero. Balse Garxajis bariyo iyo Habar Jeclo, bal iseeg, bal iseeg laantanaa sheegaysaan iyo ciidamo qaramayn mayno, ma aaminayno. Bal waxaa ku hadlaysaan ila waxaan aaladaha lagu jiraayo maaha warqadihii inta la qoro bilaha la sugi jiray ee ka timi iyo ku socota ka iyo u iyo ka iyo a la odhan jiray maaha, aaladaa la fadhiyaa. Bal isweydii meeshaad ku socotaan haddaba. Gurigaagii iyo degaankaagii iyo deriskaagii iyo dab la daba taaganta. Bal albaabkan garaac, umulbaa hurudo, ubadkay dahaytayna eeyadaa cunaya. Haye, allalaaniya wallaaniya, inaan daayaad mood, inaan daayeed ayaad mood. Waa hagaag. Markaa hambalyaan leh Habarawal, hambaliyo, hambaliyo. Caqli baa leedihiin, maskax baa leedihiin. Inankiinnii oo waxbarasho iyo caafimaad helaya, waxaan adeer Oog iyo Dhurbarkayn iyo Ceerigaabo iyo Qurulugudiyo geynaya, si wanaagsan baa u asiibteen. Laakiinse yaa laga doonayaa inay wax arkaan? Dadkan bilaa caqligaana wax u sheega. Taa Habana wala aaminsan tahay danteeda iyo degaankeeda ayaan ana aaminsanay. Garxajis bari iyo Habar Jeclo taasaan isku haysanaa. Habar Awalaanu is haysanaa ma jiro, Arabaanu is haysanaa ma jiro, Ayuubaanu is haysanaa ma jiro, Samaroon is haysanaa ma jiro. Waxaanu is haysanaa Garxajis bari iyo Habar Jeclo oo gubaya degaankoodii. Simple. Biyo ugama yimaadaan galbeed. At that time Habar Jeclo badda qalalan markay Yarowga ka dhigtay, wallaahi been inaan idiin sheegayn, Jibriil Abokor baa intay Gabiilay ka yimaadeen Yarowga ka shaqaysan jiray. Hadda annagoo Kumee maanta? Kumee? Gabiiley iyo Hargeysa wallaahi baktigaa u xalaal ahaa haddaa tahay. Kismaayo xoolaheeda yuro waa lagu imin jiray, heavyweight. Ya maanta se yaa u talinaya? Maanta se yaa hor ordaya? Nishi waa la xidhan oo dhiig waxaan ahayn ka baayac mushtari iyo weesaaqiyo iyo silisyo wey. Marka waxaan leeyahay reer baryo, caqligu haydan shaqeeyo, caqligu haydan shaqeeyo, oo waxaad isweydiisaan meesha aad ku socotaan. Bal waxaad isweydiisaa waxa aad doonaysaan, isweydiiye. Wallaahi nin garanaya kuma jiro inuu nabad ku seexdo oo nabad ku soo tooso, inaan nin doonaya ku jirin. Haddii uu ku jiro waxaan iska qaban lahaay, waxaanay hee iska qaban lahaayeen. Marka waxay yidhaahdeen nimanka reer galbeed ee Habarawal, dagaalkan ka dhacay Dannoodii iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaco. Waa 100 sannadood kadib bay ku celiyeen ereygii again. Dagaalkan ka dhacay Dhururkayn iyo Ceerigaabi iyo Qululugud raggii doontay ha iska daafaco, kuma jiro buu. Bye bye, nolol baan raadsanayaa buu yidhi, carruurteeda u raadinaya. Soo dhawaay, anna iyagaanu raadinayaa. Miyaan caqligaas saliim ahayn? Ninku hadduu yidhi war anigu dhiig ma rabo, waxaan rabaa nabad iyo noolaansho, dee waxba kulama yeelan karo adna aad gurigaagii gubayso. Bal ka warramo, miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn? Geel ayaa waday, waryaa waday, bal noo sheega ciddii waday, calaamooyinka dhacan la isku wadacaa waayahay. Markaa jirkan jaraa'idan maanta qabanaya, waxaan kaloo jira ninkii masaajidka ku xaaray ee shaambadda Soomaaliyeed sitay, nimankii Carabta ahaa ee maraakiibta la geli jiray inuu u tegey. Ilaa shalay maraakiibtii bay la saaraayeen. Waxlaale waxay ku sameeyeen malaa Yuhuud, Maraykan, Jabaan, cid walba ugu yeedhay biyogelin culus halkaana ka socota. Marka waxaan leeyahay niman yahow Soomaaliyeed, meel kastaaba sidaasay tahay weeye. Haddaba Isaaqow, laantan aynu ka hadalle, Harti dhulkiisa faraa uga qaada, idinkuna dhulkiina jooga. Isaaq bari baan la hadlaya anigu. Waad aragtaan, wax laan la yidhaahdaa ma jiro deegaanadiina. Haddaba dekada qallalan ka furta, Soomaaliya u fura. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waaguna haynoo beriyo sabti boorbaxeed. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.